Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa sameysanaynaa rooti abuukey iyo maraq suqaar ayaa sameysanaynaa. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa umahadsantihiin. Marka hore rootigaa qasanaya, waxaan kusoo shubanayaa halkan galaas biyo qandaca iyo waxaa kusoo darsaday hal qaada sokor iyo hal qaada liibata ah. Intaasaa rabaa si fiican inaan isu dhexgeliyo. Rootigaa rabaa inaan qaso, rooti abuukey. Marka soo dhawaada. Waxaa kaloo ku darsanayaa caana budo ah. Caanaha ayagoo qasan hadaa isticmaashid, ayagoo budo hadaa isticmaashid, waa isla meeshii. 2 qaada caano budo ah iyo cusbo yar, intaasaa ku qasaya. Rootigan wax kale laguma qaso asaga. Qofka rabana waxyaabo kale wuu iskaga dardarsan karaa, laakiin ani intaanaan ku qasayaa. Marka laakiin sida caadiga asiga sida baana olyaha inuu noqdo ma la rabo. Waxaa laga rabaa inuu adeeg noqdo oo baana olyaha uu ka yara adkaado. Marka waxaan kusoo shubtay burkii. Halkaa waxaa ku shubtay 3 bakeeri oo bur ah. Biyaha waa igu yaraanaya, laakiin wax yaran dib kaga darsanaya. Intaasaan hadda isticmaalaya burka. Waxaan rabaa inaan si fiican u xasho oo gacanteeda ula tago. Marka soo dhawaada. Maalmaha channelka waa wadan, aad baa umahadsantihiin. Dad cusub aa nagu soo wadbiira, maasha Allah. Aada idinkugu mahad celinaya subscribe-kiina, sharetiina, commentidiina quruxda badan. Aada umahadsantihiin. Marka mahad celinta hadii waxa afka wax laga sheeg sheeg wax maahane, dee qalbiga idinka ogsooni. Haddana burka gacanta la galay, waxaan rabaa inaan si fiican usoo xasho. Markaa si fiican usoo xasho, waxaan rabaa inaan daboolo intuu ka qamiirayo. Marka hadda si fiican usoo xashay. Asaga wax saliid ah ma lagu daraayo, because inuu jilca lama rabo oo baana olyaha camal noqdo. Asaga naftirkiisa inaad si fiican waxa soo xashto maanta dhan, burka aad si fiican soo xashta le waayo, xoog ula tagtid. Marka burka si fiican usoo xashay. Marka bacaa korka ka saaraya, shukumaana kor ka saaraya, waa ka tagaya ilaa iyo 30 daqiiqo camal intuu ka yara qamiirayo. Hadduu qamiiro waa usoo noqonaya. Markaas aan rabaa inaan jarjaro oon rootiga sameysano. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynayna hadeertaan. Marka aada u mahadsantihiin sida quruxda badan oo subscribe-ka iyo shareta iyo like-ga iyo commentiga, maasha Allah, waa wadiinaan ku dhahay. Haddana burkii wuu noo soo qamiiray. Markuu soo qamiiray, waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo mar labaad. Markaan isdhexgeliyo, waan jarjarayaa, waan fidini. Markaan burka markaasaa isu dhexgeliyo, bur yaraan hadda iskaga fujinaya, meeshuu ku dhagaya, bur yaraan ku buubinaya. Bacdaana soo dul saartay. Waxaan rabaa inaan jarjaro. Markaan sidaa u jarjaro yaa rabaa haddana inaan sameeyo insha Allah. Marka waan isla arkeynaa insha Allah. Iyadani qiyaas qiyaas isla egaa rabaa inaan ka dhigo. Markaan qiyaastii saa isula ekeysiiyo, yacni gacan bini aadan wax ma sinto. Waxaa rabaa marka inaan qiyaasta kii markaas ila yaraadan aan kusii darsado, kii kaleetona qiyaastiisa ay ii saxan tahana aan sida ayada ku dhigo. Marka sidaasaan kuskuuskaas aan kusoo wadayaa, saasaan kusoo dhameynaya isaga dhan. Markaan kuskuuskaas ku dhameeyo oon saa u wada kuskuso, kabacdi waxaan gelayaa shaqadiisii. Shaqadiisa marka waxaa waaye qofba siduu u fidsadaa. Haddii aa rabtid, bur yaraa meesha ku daadinee, qori burkaa soo qaade, waa fidine. Haddii aa rabtidne, sidan hadda ani aan yeelayo aa yeeli kartaa. Intaas soo qaado oo saas isu dhex gelgeliso, yaa saas kasii siin kartaa. Marka saasaa kasiinay, labada gees lee ka dhuubee. Marka tan la fidinayo oo lasoo duubayo sidanaa ka dhib fudud. Marka rootiga marba rooti naqshad hadduusan ahayn, sidan uu ku fiican yahay. Marka sidaasuu noqday, saasaa ka dhigaya. Marka labada geesaa saa uga yar dhuubayo wax yar bes, wax kale ma u dhino. Hadda xabaddaa saasay ku diyaarsan tahay, xaggaasaan dhigayaa. Xabad kalaa sameynaya. Marka qofkii raba sidaas uu u samaystaa, qof kaleetane wuu fidinayaa, waa fidinee, waa soo laalaabe, waa isku mid le. Iyadane afkaa saas uga soo dhuube. Muhiimadda waxaa waaye inuu dhexda ka yara buurnaado, labada geesna uu ka fidsanaado oo ka dhuudhuubnaado. Marka muhiimadda intaas lee waa. Marka hadda labada u horeysa waa sameeyey, xabad saddexaadaa ku darayaa, sidaasaa kusoo dhameynaya.
Waxaan ka saarayaa laba saxan aan ka dhigayaa, maadaama asaga uu hadda dhudhub yahay oo lasii khamiirinayo. Waxaan saarayaa laba saxan aan ka dhigayaa oo saxmanka foornada ah. Marka hadda sidaas hadda kusoo dhameeyey quruxda badan ee labada saxan oo foornadan saaraya. Waxaa kaloo ka rabaa inaan markaa saa saxmanka u saaro. Waa laba saxan oo ii noqday. Waxaan saarayaa shukumaanka, waan usoo noqonayaa wax yar kabacdi, ilaa 10 daqiiqo wuu iisoo fuuraya. Mar labaad wax yariis oo been ah aa lasoo qamiirinaya. Marka wax yariis aad soo qamiirisid, waa usoo noqonee, caanaha kor ka marinee, foornadaa gashanaya. Marka korna waa ka jeexayaa. Marka midiyaa soo qaadaya, haddii sakiin haysatid iyo haddii midi afle haysatidba, wixii aa markaas haysatid aa kor uga jeexee. Marka calaamadiisa asaga korka jeexidaas lee waaye, iyo geesaha oo sagsag laga siiyo. Geesaha sagsag maana ka siinin, laakiin kor unba hal xabo oo dheer leh saas u jeexay bas. Marka saasaa ka dhigayay isaga dhan. Marka caanihii waan soo wada mariyay labada qeybo. Marka saasaa asagana u jeexaya. Markaa sidaa u jeexo, saas kusoo wada dhameeyo, foornadaa gashanaya, waa soo karna. Foornada way sii kulushahay. Marka hore inaa foornada sii shidatid waaye, kusii kululaato. Marka kuleelkaasna ma la rabo zaa-id inay karkarsanaato oo markiiba ay kaa boobto oo gubto. Marka markaas inaa shido oo yara kulushaa la rabaa. Waa soo gelinaa, waa soo isla arkaynaa ayadana siduu kusoo baxo. Haddana sidaa quruxda badan noogu soo baxay saxanka koowaad. Saxanka haddana xaggaa iska dhigay, maadaama hal mar meesha kaamirada isla keeday qeynin. Saxanka halkaasaa soo saartay, saxankaasaa soo saartay, maba kala fujinin, sidiisii oo soo saaray. Marka lagama sheekeyn karo, rootigeena saasuu ku dhan yahay. Waxaan sameysanaynaa maraqii aan ku cun lahayn suqaar. Hilib geela biyo kusoo kariyey. Marka asxaabteed qaaliga, biyaha hilibgeel intaan kusoo kariyey yaan rabaa basasha ina markay shiilmato inaan ku shubo iyo waxyaabihii kaloo markaas isticmaali lahaa yaan markaa is isticmaalaya. Marka basasha markay iisoo yar guduuto haddana, asxaabteed qaaliga, markay soo guduudato, waxaan rabaa inaan hilibka ku shubo. Hilibka waa soo kariyey, biyaha kusoo kariyey. Ani sempre waxaa jeclahay hilibka inaan iska soo kariyo oon barasharka kusoo kariyo ama gooni usoo kariyo, si aad aan usoo kariyo, because haddaa ku karin maagtid suugada ama intaa ku karin maagtid, waqti badan oo kaa qaadana ama sida aragtid dhadhanka makuu noqonayo. Marka hilibka inaa gooni iskaga karisid, aa si fiican u karisid waay. Marka hilibkii iyo basashii hadda way iskugu kay shiilmadeen. Basashii iyo hilibkaa raba inaan isdhexgeliyo oo si fiican igu shiilmadaan. Marka waxyaabo kale aan ku darsanayaa, waxaan ku darsanayaa oo kaleeto toon shiidan, kabsar caleen iyo toon iyo soya sauce. Gabaraa isoo weydiinaysa, abaayo comment igu soo qoreysay, soya maxaa la dhahay igu dhahday. Marka soya sauce waxaa waaye qalkaas, qal waaye ama soya sauce, qofka siduu u yaqaano khal waaye. Qalka waxaa lagu darsadaa hilibka iyo waxyaabahaas lagu darsadaa. Qalka asaga laba nooc ah: midna waxaa lagu darsadaa qudaarta, kan kalena waxaa lagu darsadaa hilibyada iyo wixii suugi wixii aad karsanaysa markaas ayaa lagu darsadaa. Marka kan waa soya sauce ama khal, qofka siduu u yaqaano. Marka gabar abaaya isoo weydiinaysa, commentiga igu soo weydiinaysa arkayay. Marka haddana waxaan ku darsanayaa maraq digaag oo Rensog aan kusoo daray iyo kabsar caleen iyo toon. Marka intana hadda, maxaa la dhihi jiray, si fiican isu dhexgelinaya. Waxaan rabaa inaan isticmaalo oon ku daro baradho aan si yaryar usoo jaray, sidii hilibka camal, qiyaasta sidii hilibka camal aan usoo jaray. Marka baradhada markaan ku daro cusbo yar, wax yaris. Marka qalka asagaa dhanaan ah. Marka cusbada waxaa lagu darayaa wax yar oo qaadada dabadeed dambe camal ah yaa ku darsanaya. Hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, bedelkeeda liin dhanaan yaraa isticmaali kartaa. Marka Rensooga hadaa ku darto, isagana wuu dhanaan yahay, qalkana wuu dhanaan yahay. Marka laba dhanaan hadaa isku geyso, haddana aa cusbo kusoo darto, ma la cuni karaayo. Marka cusbada waxaa ka dhigaysaa wax yar oo qaadada dabadeeda dambe, qaadada cuntada lagu cuno dabadeeda dambe ama farta iyo suulka, wax yar oo saa usoo qaado oo dhadhanka le markaas siinayso. Waayo cusbada cuntada dhadhanay siisaa. Cuntooyinkan kale haddii, waxyaabahan kale haddii ay dhadhanaan yihiin, xataa cusbada dhadhan ay cuntada siinee. Marka waxaan kusoo daray maraqii aan hilibka ku kariyey, kasoo kariyey oo kasoo bixiyey yaan ku daray. Marka waan u badinayaa, daboolkaan u dhiibaya, wuu noo soo karayaa asagana insha Allah, si qurux badan wuu noogu soo karayaa.
Haddana wuu biyihii wuu dhamaystay, biyo badan aan ku daray. Baradhada inay kartaa rajeynaya, way kartay. Marka sidaasay noqotay. Waxaan sameynayaa biyo yaraa ku darsanaya si uu qoyaan u helo, maadaama rooti lagu cunaayo. Waxaan rabaa inaan biyo yar u yeelo. Marka biyaha markaan u yeelo, basal iyo waxaa ku darsanaya kabsar caleen, wax yaraa isku huurinaya bas. Sidaasaan maxaa la dhahaa uga dejinaya maraqeynina, saasaa uga dhamaanay. Marka rootigii abuukey iyo maraqiisa aan laga sheekeyn karin, quraac ama casho hadba aa ka dhigan kartaa sida kuu fudud. Markaas haddii aa qof ka gaara aa tahay subaxii oo kaleete, intaa soo kacdo aa ka suubsan kartaa quraacda. Marka xilli hore, xilliga salaada tukataa qasan kartaa bas. Intaa hilibka iyo maraqa ka karsanaysid, rootigu kuusoo qamiiraa, foornada hore ka gashanay haddii ay foorno kuu taal. Haddii aysan kuu ooline, markaas wixii kale aad sameyn kartaa sameynay, sidii aad dhuxush ugu karsan kartid ama aa u isticmaali kartid. Marka hadda saasuu maraqeynina diyaar ku yahay, aan kusoo diyaarsanayna insha Allah quraacdeeni. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waa idin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada quraacdeeni, saasay kusoo baxday quruxdaas. Rootiga xataa ma laga sheekeyn karo quruxdiisa, macaankiisa, kaale iska aragaan ku dhahay. Waa quraac aa inaba caadi ahayn. Marka soo dhawaada channelka, subscribe dheh, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Intaa muuqaalka ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.